Waa jirta arrintaasi. Hay'adoo dhan waxaan ugu baaqaynaa inta kala guurka lagu jiro ee kooxdan qowleysatee shuftada waddanka aan ku xoreynayno ee lagu soo noqonayo xasilooni siyaasadeed iyo kala dambeynta sharciga la helayo inay waddanka iskaga baxaan ayaan ugu baaqaynaa.
Hoggaanka jabhadda Garxajis oo faahfaahin dheeraad ah ka soo saaray hubkii, maxaabiistii iyo askartii ay ku dileen guud ahaan howlgalladii ay ka fuliyeen qaybo ka mida Togdheer, ugu baaqay hay'adaha samafalka inay isaga baxaan guud ahaanba Somaliland oo dhibaato xooggan ay wajihi doonaan haddii ay kusii jiraan gudaha Somaliland, iyo warar kale oo ku saabsan diyaargarow dagaal oo mar kale laga soo sheegayo aagga Oodweyne oo shalay ay soo weerareen ciidamada jabhadda Garxajis. Muuqaalkan Madasha Online ayaad ka daawanaysaa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo Madasha Online aad ka daawanayso muuqaalkan, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Mar kasta iyo meel kasta oo aad joogtidna waxaan kaaga mahadcelinayaa sida muuqaaladeena aad u daawato. Wararka soo baxaya waxa ay sheegayaan in jabhadda Garxajis ay faahfaahin dheeraada ka soo saareen sida ay wax uga dhaceen Oodweyne oo shalay weerar culus ay ku qaadeen jabhadda, kadib markii ay weerarkaasi u dejiyeen istaraatiijiyad ku saabsan in meesha laga saaro ciidamada Somaliland iyo goobihii Somaliland ay dhaqaalaha ku qaadayeen. Oodweyne waxa ay ka furteen ciidamadii halkaasi Somaliland ku matalayay jabhadda Garxajis qoryo aad u tiro badan, raashiin iyo sahay kale oo ciidan oo halkaasi u tiilay. Sidoo kale waxay xabsiga u taxaabeen oo ay afduubteen ciidamo ka tirsan kuwa Somaliland ee ku sugnaa halkaasi, iyadoo sidoo kale ay dileen saraakiil ciidan oo Somaliland halkaasi u joogay oo isku dayay inay dagaalamaan. Cabdiqani waxa uu ka mid yahay hoggaanka sare ee jabhadda Garxajis ee fadhigeeda uu yahay Gacan Libaax, wuxuuna tilmaamay in uu ugu baaqayo guud ahaan hay'adaha samafalka inay isaga baxaan dhulka Somaliland, isaga oo shaaca ka qaaday in Somaliland aysan xilligan noqon karin meel ay kasii howlgalaan, naftoodana ay badbaadsadaan. Wuxuuna caddeeyey in Korneel Muuse Biixi Cabdi iyo waxa uu wato gebi ahaanba aysan ka shaqayn doonin gobollada ay degto beesha Garxajis, islamarkaana uu doonayo in dadkii laga qaadi jiray canshuuraadka ee wax adeega aan loo qaban jirin iminka ay baraarugaan ayna iska dhiciyaan ciidamada Somaliland oo uu tilmaamay inay yihiin kuwo qowleysata ah oo maamulkooda been abuur uu yahay. Jabhadda Garxajis ee fadhigeeda uu yahay Gacan Libaax ayaa waxaa buurahaasi ay ka soo abaabulayaan howlgallo xooggan oo ka dhan ah ciidamada Somaliland. Howlgalladani oo gebi ahaantoodaba ah kuwa muujinaya in gebi ahaanba ay diidan yihiin ciidamada Somaliland inay kasii howlgalaan meelo hor leh oo ka mid a dhulka iyagu ay doonayaan inay maamulaan. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo godkiisa biyo ay ugu soo galeen ayaa ilaa iyo iminka warar rasmi ah aan ka soo saarin xaalka kusoo kordhay oo ay usii dheer tahay tii ka taagneed magaalada Laascaanood iyo hareeraheeda oo weli sideedii ah, doorashooyinkii oo buuqooda uu taagan yahay iyo mucaaradka oo leh Muuse Biixi Cabdi wuxuu doonayaa inuu burburiyo guud ahaanba nidaamka dowladnimada Somaliland, waana xaaraan ayay yidhaahdeen mucaaradka oo Faysal Cali Waraabe uu ugu horeeyo in doorashada ururada ay ka dhacaan dhulkooda, islamarkaana haatan ay noqdaan dad iyagu indhaha uun ka eegta waxa uu doonayo Muuse Biixi Cabdi in la fuliyo. Marka la eego qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed, waxay isha ku hayaan Somaliland iyo dhaqdhaqaaqeeda, xilli Faysal Cali Waraabe oo shalay shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa uu sheegay in caalamka iminka aysan baqdin badan ka qabin magaalada Muqdisho, magaalada Garowe iyo Laascaanood oo ammaankooda ebel aad looga deeran jiray, balse hadda baqdin ay ka qabaan Gacan Libaax iyo Somaliland guud ahaanteedaba, oo uu tilmaamay in waddadii dagaalka iyo burburka ay kusii socoto. Korneel Muuse Biixi Cabdi ayaa qabanqaabinaya ciidamo xooggan oo uu ku weeraro jabhadda Garxajis, waxaana jabhadda Garxajis ay u diyaargaroobeen inay u babax dhigaan weeraradaasi, iyagoo tilmaamay inay diyaar u yihiin dhabarjibinta iskuday kasta oo Somaliland ay uga hortagayaan in deegaanadooda ay mar kale dib u qabsato. Haddaba waa kan afhayeenka u hadlay jabhadda Garxajis oo ka hadlaya khasaarihii ay gaarsiiyeen ciidamada Somaliland iyo qorshayaasha xiga ee ay wadaan.
Waxaa la wax doorasho ma jirto. Hadduu yidhahdo berri baan qabanaya, waxba kama jiraan. Marka luqadda keliyu yaqaanaa waxa weyan timeka aan wadba saasi maalan kula hadlaynaa. Xabadda iyo halgankaa hubaysan ayaa Muse waddanka laga kaxaynaya, cidi baryi mayso, erga dambena ma jirto.
Kadib howlgalla amni oo jabhadda xoogaga Gacan Libaax ee beesha Garxajis maanta ka fulisay deegaano ka tirsan gobolka Togdheer, waxaa Bakayle Miidiya u suura gashay inaan khadka telefoonka ku helo Baashi Xasan Maxamed oo ka mid ah hogaanka jabhaddan oo howlgalladan wax ka hogaaminayay. Waxaanuu nooga warramay ujeeddada ay uga gol lahaayeen howlgalkan, isagoo hay-adaha caalamiga ah ee Somaliland ka howlgalan oo ugu baaqay inay si deg dega dalka uga baxaan. Ugu horreyna Baashe waxaan weydiiyey. Baashe, waa mahadsan tahay. Waxaad nooga warantaa maxaa uga gol lahaydeen howlgalladaad saaka ka fuliseen deegaano ka tirsan Togdheer?
Maxamed Yuusuf, aad iyo aad baan ku salaamaya, waad mahadsan tahay. Waxaan uga gol lahayn marka hore waxaanu ujeedadu ay tahay inaanu samayno deegaanada aanu ka soo jeedno in aan maamulkan qawleysatada ah systemkiisa aan wax cashuura iyo wax u shaqeeya toona aanay ka shaqaynin oo aanu ka nadiifino. Waanaanu gaari doonaa dhammaan deegaamada oo dhan meel kastoo ay joogaan. Waxaanu doonaynaa inay kastamada laftooda kiiska horaan ugu sheegay suugaanta bulsho quusa oo aanu baran dowlad baritaarta oo cashuurta bixinteeda un baday nasiibkeedu ayaa ka mid ahayd. Markaa ma aqbali doono cashuur dambe in laga qaado oo kiiska ay ku dhacdo, kiiska guntiisa ay qowleysatadii madaxtooyada meesha la yidhahdo taallo. Deegaanku cashuurtooda ha urursadaan, iyagu wax ku qabsadaan. 30 sannadood baa laga qaadayay oo wax lagu soo celiyaa jirin. Waanaanu ka sifaynanaa systemka u shaqeeya qowleysatada oo dhan deegaanadayda, waanu tallaabooyinkaan wada qaadi doona, waanu dhamaystiri doona haddii alla yidhaah.
Waxaa jira in dadka deegaanku noo sheegeen in gaadiid ay leedahay hay-adda miina baadhista ee Halo Trust a soo kaxaysateen, sidoo kalena nin dareewalka ahaa oo Axmed Aadan Madar la yidhaahdo aa hore usoo wadateen. Arrintaas ka waran.
Way jirtaa. Waxna maanaa yeelin ninka darawalka ah gaarigana anaga naga soo kaxada, gaarigu darawalka ka ahaa. Waa jirta arrintaasi. Hay-adoo dhan waxaan ugu baaqaynaa inta kale gurka lagu jiro ee kooxdan qowleysatada shuftada waddanka aan ku xoreynayno ee lagu soo noqonayo xasilooni siyaasadeed iyo kala dambeynta sharciga la helayo inay waddanka iskaga baxaan ayaan ugu baaqaynaa.
Baashow, Muuse sida cad wuxuu raacayaa dariiq doorasho isagu jeexday. Idinka halgankiinu halkuu ku jihaysan yahay? Maxaase xiga in tuulooyin dad shacabi joogaan aa ku jarmaadaan?
Annaga halgankaygu wuxuu ku jihaysan yahay in kooxda Muse iyo kooxdiisa waddanka aan ku xoreyno, ummadda aan ku qabanno. Waayo wax alla waxa ku sheegan ummadda Soomaalida ma Somalilandba ma jiro. 5-tan sannadood Muse joogay dhibtii dhacaysa iyo kala qaybintii iyo kala soocii waddanka ka jiray. Qabiil ma beegsanayno, laakiin kooxda shuftada ee Muuse la shaqaysatay isagaba inaan waddanka ku xoreyno annaga weeyaan go-aanka iyagu. Wax alla wax doorashada qabanayaan ma jirto. Hadduu yidhahdo berri baan qabanaya, waxba kama jiraan. Nin aamin lamaha, qawla male, ballana ma laha Muuse iyo kooxdiisa.
Waxaa jira odayaal dhaqameed isxilqaamay oo sheegay inay dhexdhexaadin samaynayaan. Odayaashaasi sida muuqatay dhinaca korneylka waa kusoo hungoobeen. Idinka haddii ay idin yimaadaan ma u qabsoomaysaan maadaama korneylkii diiday? Maxaa idinka qorshaysan odayaasha?
Waxaan ku qabsoomaynaa ma jirin. Kollo korneyl uu diiday oo Somaliland oo dhan baa wargeysay, culimaa wargeysay, madax dhaqameed baa wargeeyey, ganacsataa wargeysay, ergadii isaga xabaalay Muuse oo aasay. Marka luqadda keliyu yaqaanaa waxa weyan timeka aan wadba saasi maalan kula hadlaynaa. Xabadda iyo halgankaa hubaysan ayaa Muuse waddanka laga kaxaynaya, cidi baryi mayso, erga dambena ma jirto. Kuwa ergeynayaana markuu soo diido dee waxay noola yimaadaan annaga mama jirtaba. Maxay noola imanayaan annaga haddii isaga soo diido qabsoomi waayo?
Haddii mucaaradku aqbalaan doorasho ururo, idinka maxaa aragtidiinu noqonaysaa?
Annaga aragtida waxa weeyaan go'aamo iyo hadaaf cadcad baanu leenahay. Annagu ma lihin siyaasiyiin tartamaya oo madaxnimo iyo kursi doonaya. Annagu waddankan aan xoreynayna, aan kusoo celinayna xasilooni siyaasadeed iyo kala dambeynta sharciga iyo wax wada lahaanshihii iyo wixii lagu heshiiyey oo lagu dhaqmo.
Ugu dambayntii, maxay tahay fariintaad u dirayso shacbiga, hay-adaha caalamiga iyo taageerayaasha jabhadda?
Shacabka, hayadaha caalamiga waxaan diraya waddanka inay iskaga baxaan ilaa inta xasilooni siyaasadeed waddanka kusoo noqonayo ee kooxdan qowleysatada shuftada laga xoreynayo. Shacabkana waxaan ku baaqaynaa inay cashuurtooda haystaan oo iyagu ay urursadaan oo iyagu wax ku qabsadaan.
Weliba deegaamada aan kusoo jeedno ee Garxajisa ilaa Ceerigaabo iyo ilaa koonfurta Hargeysa, waxaanu leenahay iyo Hargeysa gudaheedaba, cashuurtiina iyo qowleysato dambeeyeeda ka qaadin. 30 sanood baana waxba idinkaga soo noqonaynin. Maanta idinku urursada oo wixii u baahantihin iyo kaabayaashiina bulshada ku qabsada. Waa ugu baaqaynaa cid kasta oo dulmigan iyo xumaanta ka damqanaysa oo damiirle. Wixii cidda bilaa damiirkiinama khusayso, laakiin cid midka qof kasta oo damiirle hadduu joogo Gooja Caddeeyo dagaalka baadilka ku jiro iyo hadduu joogo Burco iyo hadduu joogo gobollada kaleba, waxaan leenahay iskaga kaalay. Waddanka waa xoreynaynaa, waddanka waxaan kusoo celinaynaa waddan miyir qabo oo cadaalad iyo midnimo iyo sinaan iyo wax wada qaybsi lagu dhaqmo.
Aad baad u mahadsan tahay.